Ciidanka booliiska waxbadaa ku ridaa dadka shacabka.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Degmada Cabdicasiis saaka dad shacab ah ayaa lagu laayay laguna dhaawacay. Dowladdu mar kale boobkii dhulka ayay dib u bilowday. Dadka shacabka waa la barakicinayay, guryahooda iyo dhulkooda ayaana laga barakicinayay. Ayagana way ka hor imaadeen, ayagii ciidamada booliiska ayaa isfara saaray. Booliisku xabad nool ayay shacabka u adeegsanhayaan, shacabkuna dhagaxyo ayay tuurahayaan. Dad baa dhintay, kuwana way dhaawacmeen. Xasan Sheekh Maxamuud maanta Hirshabeelle ayuu aaday, halkaas oo maamulkaas madaxtooye cusub looga furahayo mashaariic. Shariif iyo Xasan Cali Khayre labaduba wixii maanta degmada Cabdicasiis ka dhacay way ka tacsiyeeyeen. Waxaan leenahay tacsi iyo calaacal iyo qoraalkiinu aad buu u batay, waxbana ma soo kordhinayo. Waxaan leenahay ama isdhiiba ama dad baad haysataane hogaamiye. Sidoo kale Muuse Suudi iyo Cumar Finish hub ay leeyihiin ayaa magaalada Muqdisho lagala cararay, waxaana loo qaaday dhinacaa iyo tuulooyinka kore ayaa loola baqday, kadib markii ciidamada dowladda ee howlgalka wada ay ka cabsadeen inay hubkooda gacan ay ku dhigaan. Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku falanqayn doonaa. Soo dhawaada, sabskraibtu waa muhiim. Hagaag, saaka magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Cabdicasiis barakicin ayaa dib ooga bilaabatay. Dowladdu waxay sheegtay maalmo hore ama bil ka hor inay joojisay barakicintii dadka dhulkooda laga qaatayna waraaqo sharciya hadday u haystaan inay dib ugu dacwo tagaan waa loo celin hayaa. Halkaasi la iskugu ogaa xoogow barakicintii way joojiyeen oo maalmihii ugu dambeysay xoogow mucaaradkii ayaga ayaa aad isku haystay. Mudaharaadkii mucaaradku waxa weye ay ku dhawaaqeen 4ta waxa weeye Juun ee dowladdu ay ka hor imaatay, dagaalkii dhacay, isqaqabsigii, doodihii, waxaasay dowladdu ku mashquulsanayd. Mar kale boobkeedii ayay dib u bilowday. Saakana degmada Cabdicasiis ay weerar ku xaadhay, dhul bay burburinaysa oy dhacaysay. Dadkii shacabkaha ayaa waxaa isku dayeen, maadaama tabar kale aynsa haynin, inay mudaharaadaan oo ay qayliyaan ama dhagax ay ku tuurtuuraan ciidamada booliiska. Ciidamadii xabad nool ayay shacabkii u adeegsadeen, kuwo way dileen, kuwana way dhaawaceen. Waxaan leenahay madaxweynuhu wakhtigiisu u dhammaaday, weli bahalnimadii iyo boobkii, arxandarradii, dilkii, naxariis la'aantii wixiisi buu iska sii wataa. Wuxuuna isku qabaa in uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mana aho, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo wakhtigiisu ku dhammaaday. Dalka madaxweynuhu xoog ayuu ku haystaa, gaar ahaan Raxan Weyn iyo nimanka la yidhaahdo Hawiye. Muqdisho ayuu xoog ku haystaa, meelaha kale waxba ka qaban waay. Qoladii Daarood waxba ka qaban waay. Qoladii kale ee waxaa weeye Isaaqna iska bada oo dowlad bay sheegteen oo Yuhuud bay u galeen, way tageen kuwaas, Soomaalinimadii way ka carareen. Hadda wuxuu ka dabageyn rabaa qolyihii Daarood oo laba maamula wuu ka dabageyn rabaayo Yuhuuddan ka yaaba inay ka daba tagaan ayagana, oo waa caydhiyey. Duurkaasay iska joogaan, way iska aamusan yihiin. Waxaana u daaran heesta ahayd "Awood baan jirin xaggaygoo afkii baa juuqda gabay" ayay beesha Daarood leedahay. Wax gacan ay ku hayaan ma jirto. Xasan wuxuu leeyahay halkan bay ku taallaa madaxtooyadii iyo caasimadii dalka, halkan ayaana dalka laga hogaamin, madaxweyneana ah, waana iska sii joogi, hadhowna waan kusoo noqoni, waxaa taraysaan tara. Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe say afka xumbo ooga shubahayeen, dantooda ayaa run u sheegtay. Deegaanadooda ayay isku dayayaan inay ku fara adaygaan. Iyo doorna hor buu tegey. Raxan Weyn waxay noqotay dad qowsaare ah la qabaansaday, sidii dadkii hore waxa weye gumaystuhu dadka u haysan jireen oo kale waa la haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa haysta oo waxay u yihiin dad la haystayaaloo brison. Dalkooda, deegaankooda, shacabkooda, dhulkooda waxba lagama weydiiyo. Waa dad waxa weeye loo yeedhiyo meeshii aada la dhahna sida askarta laarmi loogu dhufto oo iska aada, waxba ma aho.
Raxanweyntu waxa weeye waa nothing, waa asal madoorshe, eber eber, waa dad iska baaba aya weye kuwaas, micno ma leh. Aan usoo dhaadhaco dhinaca Hawiyaha. Habar Gidir Xasan inuu kusoo duulo ayuu damcay, xoogna uu wax ku muquuniyo. Xoogo way hanjabeen, xiniyo isku yeeleen, lugta ayuu gadaal oga qabtay. Muqdisho waxaa is haystaa marka qolyo mucaarada oo Abgaal u badan, Murursadana u weheliyo, qayb Habar Gidir oo qaxooti meesha ku joogta uu ka mid yahay odaygii Cabdi Qeybdiid iyo ninkii lagu hadheerdheeraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kofi. Ayaa waa qaxooti, ciidan ma haystaan, xabad ma ridi karaan. Magangelye waxay u doontaan ninka Xasan Cali Khayre la dhaho, ayay dhahaan wiilashiisa hana difaacaan. Magaalada Muqdisho waxaan soo ogaaday dadka iskale ku amartaaglayn kara, xiniyaha leh, waddo xidhan kara, gaadhi ku goyn kara, Cabdibilaa xabad ku ridi kara, dad kaga cabaadin kara inayba yihiin Murursade. Abgaal iyo Murursadii nagu wareeriyey annagaa iskale magaalada Muqdisho ee isku qabsan jiray, waxoodu been buu noqday. Qoladii Abgaal la dhihi jiray xaarka intaa ka lusha dhammaantood baadiyey u carareen. Baadiye Cadaalaan degnaa, meel heblaayaan degnaa, war Sheekh baan degnaa, heblaayaan degnaa, carare. Abgaaloo dhafutadu fayti bik Muqdisho kaba baxaba. Muuse oo ugu dambeeyey iyo Cumar Finish ayaa shalay ilaa xalay qaxahay oo qoryahoodii la carar. Jenaraal Saley Cabdille carar, 30 jir 30 malyanlel carar, wuu fakaday. Kulli baadiyay wada carareen. Maanta waxaan arkay ciidamo lasoo bandhigay beesha Harte Abgaal oo inta u dhaxaysa Muqdisho Cadalo waddo xidha oo gaadhiyaasha meesha waxaa weeye isbaaro u dhiganaya. Qoladii Abgaal ayadoo Xasan Sheekh Maxamuud uga dhashay ka adkaa, weliba gaar ahaan Harte Abgaashi, carartay, qaxday. Muqdisho waxaa ku soo hadhay hooyooyin iyo dhalinyaro iyo duqey iyo haween yaa ku soo hadhay. Wixii kale way qaxeen, wixii xiniye isku malaynaya qaxe ahay. Hotel Elite waa kaad ogeyd ee la qabsaday, la bililaqaystay, la xidhay. Hadda waa xidhan yihi. Ninkii lahaa wuxuu xidhan yahay, maba shaqayn karaba, ma shaqayn kara de, waa la qabsaday, xoog baa lagu qabsaday, Xasan baa qabsaday. Marka waxaan ogaaday Abgaalku way badan yihiin horta, laakiin hadda ka hor waxaan maqli jiray dhaanta lagu qaaday mise hees bay ahayd, intuu batay buu isbaylhiye Allah iga beerin baa hale. Qola ogaadeena oo aad u fara badan baa saa loogu dhaantay. Intuu batay buu isbaylihiye, qolo kale ogaadeena ugu dhaantaysay, Allan iga beerin baa hale. Hadda Abgaal waa batay, waa batay, waa tay, laakiin badnidiisu waxba ma qabato. Waxa weeye waa lacag, lacag Soomaali wey, lacag Soomaali, lacag Soomaali ayadoo malaayiin haysata ma waxbay kuu tari? Yaa haddaa $500 sarrifato, intaasoo jawaanoo lacag Soomaali ay noqon. Abgaalku wuu iska badan yahay mooye, waa iska lacag Soomaali, waa naasin. Xasan baa caydhcaydhsayba, kala cararaba magaalada, iyagaa iskale, iyagaa u badan, walaalkood wey, lama heshiinhayaana, ma garab taagno. Waxa weeye gal iyo galdarraba, galdarradiiyo xaqdarradu ku salay wuxuu kuma garab istaagahayaan. Haddii waxa weeye uu khaldan yahay ka hor imaadana runtooma sheegaya, wasa naga tagmaya, xabad kuma ridaya, dhagaha kuma dhufanaya, iskama celinayaan. Xaar intaa leeg baa ka wada dhashay kulligood, baadiya u carareen big. Abgaal oo carari mooyane wax kale lawaa. Hal wiil oo aabbihii gudan yahay oo dhexda ka kaajo Murursada baadiye ma aadan, qorina lama bixin. Jacfar hubkiisi waa haystaa, saraakiil kaloo Murursada oo Xasan Cali Khayre taagaysa hubkooda waa haystaan, Murursada qoysaskoodii hubkooda waa haystaan. Wax Murursadaa oo meel u socda oo dhaqaaqaya inaba ha yaratee ma jiro. Waxay dhahay xaggeen u soconnaa, maxaa naga horreeya annaga? Guryahanagi baan joognaay. Xasan ama wuu nagu layni ama waan iska celinaynaa, meel ooma socono dhandiide ahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qolyaha mucaaradka. Qolyaha mucaaradka mar kastaba waxaa weeyey waan cambaaraynaynaa. War Xasan ma cambaarayn buu wax ka dhigtaa? Xasan muu xishoodaa? Xasan beesha caalamka ee safaaradda iskugu imaada waxba ka qaban waaye, idinka dacwooda, waxba idin qaban waaye, hadal waa diiday. Fuck you buu idin wada dhahay kulligiin, ina diid, beel caalam diid, Maraykan diid, UK diid, Jini diid, Turku diid, dhulkaanaa iskaloo yidhi saan doonaan ka yeeli, baxa dararadu safaaradina guure inaa rabe ka adka. Mucaaradkiina waxaa weeye calaacal iyo oohin iyo qoraal dayn waaye. Waa raggu laba maado weeye, raggu ama way dagaalamaan ama way isdhiibaan. Arninka iska celiya, hub urursadoo shacabkii o dhan baad haysataano. Abgaal meeshuu ugu xoog badanoo dhan ba ka hor imaado, Murursada ka hor imaato, Habargidir baa ka hor imaato, wax iska celiya ninka.
Oo xabad futada ka geliya, markuu futada idinka geliya idinkana ka geliye. Ma aho soo maho? Ninka isdhiib oo la shaqeeya oo shaqa noo raadi ku dhaho la shaqeeya oo qaylada buuqa iska day, tartiib guryihiina u dhex jiifa oo islaaminiya carruurtiina oo la jooga. Dhaardaan tacsiye kuma jiri kartaane. Aad baad noo mahadsanti.